Ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay deegaanka Araare oo kaabiga ku haya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ay kula direen koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Dagaal kooban oo goobtaasi ka dhacay waxaa ka firxaday kooxdii argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi isku urursanayay. Ciidanku waxa ay ka dileen laba ka mid ah askartii kooxdaasi oo goobta ku sugnayd, iyadoo ay ka soo qabsadeen hubkoodii. Intaasi kadib, daqiiqado kooban kadib, ciidankii Al-Shabaab ee ka firxaday goobta oo isku urursanaya goob aan ka fogeyn deegaanka Araare ee kaabiga ku haya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay la kulmeen duqayn xagga cirka ah. Afhayeenka laamaha amniga ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab duqaymahaasi iyo weerarkaasi lagaga dilay in ku dhow 30 askartooda ah, iyadoo halkaasi ay ku burbureen gaadiid ay wateen iyo sidoo kale saanad ciidan. Ciidamada Jubbaland ayaa waayadan waxa ay wadeen howlgallo ballaaran oo ay ku baacsanayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ogsoonnahay in bishii aanu ka soo gudubnay Janawari duqayn ka dhacday deegaanka Araare ku dhow ay ku geeriyoodeen in ka badan 70 askarta Al-Shabaab oo lagu beegsaday weerar duqayn ah oo xagga cirka ay ka sameeyeen ciidamada Maraykanka. Afhayeenka laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka warramaya howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada kaabiga ku haya degmada Jamaame.
Waxaan rabaa halkan inaan faahfaahin ka bixiyo howlgallo ilaa taariikh 8 ilaa maanta ee ka socday area Muuse Xaaji Araara Koban oo ay qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad, halkaa oo ay ku burburiyeen fariisimo ay ku lahaayeen kooxaha khawaarijta ee dhiiggacabka ah ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateynayeen. Alxamdulilah, ciidamada hugunta ah ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka waxay ka gaareen guulo aan ii sheeg inaba caadi ah, maasha Allah, alxamdulilah rabbil haddana waa lagu sii daba taagan yahay. Ciidamadii weli waxay ku jiraan howlgalkoodii, kooxihii ayayna baacsanayaan. Kooxaha khawaarijta xala maqribkii markay ahayd, salaada maqrib markii laga baxay kadib, ayaa waxaa lagu weeraray goob ay ku diyaarinayeen dhagarta ama dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, ayadoo xog buuxda laga hayo. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ayaa weeraray meesha ayada ahayd. Dad badan ayay nagu laayeen. Geerida inta hadda la xaqiijiyey kooxaha khawaarijta ka dhimatay waa 25. Hubna waa laga soo furtay, meydna waa laga soo qabtay. Ilaa haddana weli waa la daba taagan yahay. Meesha marka hore dagaal xoogan baa ka dhacay. Nimanka waa meel fariisimo uu ahaa oy dhagar ku maleegayeen bay ahayd. Ciidamada ayaa ku weeraray halkaa. Alxamdulilah, halkaa gacan xoogan ayaa lagu gaarsiiyey, dhibaato ayaana ka gaartay. Kadibna duqeymo ayaa looga daray. Marka dhibaato zaa'id u weyn ayaa isugu tagtay duqeyntii iyo weerarkii. Howlgallada ka socda dhanka waqooyi ee magaalada Isha Kismaayo, Jamaame iyo Kismaayo erid u dhexeyso, waa howlgalladii uu ku baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland bishii lasoo dhaafay. Howlgalladan waxay u socdaan si dardar leh. Ujeedada laga leeyahayna waxaa waaye in lagu xoreeyo deegaanada kooxaha khawaarijta ay ku dhuumaalaysanayaan, shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan. Ujeedada laga leeyahay marka waxaa weeye in dadka laga qabto dadka Soomaaliyeed ay dhibaatada ku hayaan. Insha Allah bidna kariim in guul laga gaarana waa rajaynaa Ilaahay.
Axmed Maxamuud Jaamac, Jubbaland TV, Baarsanguuni.